Dhibaato maanta ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hay-adda dastuuriga ah, baarlamaanka qaybaheeda xubnaha ka mid ah in loo geystay maanta dhibaatooyin oo aad u xun oo la yaab leh, weliba in loo geystay jirdil, xabado in lagu furay oo ii sheeg mobayla xitaa ii sheeg la dhacay. Waxaan ku qiyaasi karaa markaan leeyahay mobeela la dhacay, nin askari ah oo xarun dowladeed ka tirsan in uu ii sheeg mobile uu ii sheeg qof mas-uula oo wato intuu handado oo ka qaato, waa arrin nasiib daro ah. Weliba ay meesha ma ahan xarun oo ii sheeg meel oo ii sheeg checkpoint oo jabhad joogta ma ahan, waa xarun dhan oo dowlad ay leedahay. Dowladdana sideeda waa constitutionka deegaankaas ama dalka looga arrimayo. Constitutionkii waa wuxuu ka kooban yahay saddex hay-adooda oo dastuuri ah. Hay-adda waxaa ugu sareyso sharci dejinta, ii sheeg hay-adda kale oo garsoorka, ii sheeg xukuumadda. Hay-ad saddexdaas hay-adood haddana way kala madax bannaan yihiin, waxay waa in la kala ilaaliyaa nidaamkooda, waa sida dastuurka uu qorayo. Dhibaatada maanta meesha ka dhacday waxaa gundhig u ah Madaxweyne Cabdicasiis. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka hay-adda dastuuriga baarlamaanka ka soo horjeedaa, sida annaga aan u aragno micnaha. Markaa saas le waxaa ula jeedaa in baarlamaankii inuu hadlo madaxweynaha uu ka caburiyo oo ciidanka asaga gaarka u leeyahay uu ku dalbado oo handado oo ii sheeg moobeeladooda laga dhaco, asagaa ka dambeeya, asagaana mas-uulka ah. Shalay madaxweynaha wuxuu halkan ku yimid oo maamulka maanta madaxda uu ka yahay uu ku yimid hay-ad dastuuri ah, sharci ah uu ku yimid. Baarlamaanaa doortay, baarlamaankii doortay ayuu rabaa maanta inuu burburiyo, inuu handado, inuu dhibaateeyo. Waa arrin la yaab leh, waa arrin nasiib daro ah oo aad u xun oo laga xumaado. Marka dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sareeyo iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada hay-adda baarlamaanka dastuuriga ah oo Koonfur Galbeed oo xukuumadda Madaxweyne Cabdicasiis ay ku hayso waa inay si degdeg ah waa inay wax ugu qabtaan. Xaalad amni daraa jirto deegaanka, dhibaato badanaa ka jirto, abaaro badanaa ka jiro. Ma qaadi karo deegaankan hadda carqalad iyo dhibaato kale ma qaadi karo. Madaxweyne Cabdicasiisna wuxuu diyaar u yahay deegaankan inuu qalalaaso ka abuuro, waayo weyga hadda uu ku socdaa ujeedna waxaa diyaar u yahay gundhigeeda ay tahay in halkan oo qalalaaso siyaasadeed uu ka abuuro. Qofkana waxaa wanaagsan haddii uu ii sheeg shalay wuxuu ku yimid inuusan asaga gacantiis ku burburinin, inuu isla qodobkii shalay uu ku yimid inuu dastuuriga ah inuu hay-adda dastuuriga uu tixgeliyo, uu ku dhaqmo. Dikaatoriyad haddii wax lagu taraayo, dowlado hore hore ugu soo gubtay. Madaxweynow, meesha 4.5 lagu joogaa, adigaa ku yimid, anakaa ku joogno. Hay-ad saddexda hay-adood aan hore usoo sheegaa ku dhisan 4.5ka halaalin qodobada dastuuriga oo hay-adaha dastuurigana oo ii sheegay baarlamaankana ha isku dayin inaad adiga handadid, mana ogolaanayno. Baarlamaanka anaka saaxiibadeena ah maanta waxay ay wajaheen xaalad adag. Weliba ragga hadda ii sheeg intayna soo waceenay nagu dhehniyo waana la handadaya, xaaladdeena way adag tahay. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed amnigiisa inay si degdeg ah wax u qabato. Xaalad adag, codsi weliba codsigaasaan u dirsanayna. Xaaladda amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed, maamul goboleed Koonfur Galbeed laguma aamini karo, waayo markaa aragnay in ciidankii madaxtooyada oo weliba madaxweynaha ku heeb ah in anaga naloo adeegsado, nalagu dulaysto, nalagu dulmiyo. Madaxweynaha wuxuu kursiga asaga sida uu rabo inuu u joogo, kursi yaraan ma gala madaxweyne. Sida adiga kaaga aa u rabtida kana anaka u rabnaa inaan joogno, sharciyaanu ku joogaynaa. 4 sanaad joogtay, afartaa sana xaqaa u lahayd, dastuuraa ku joogtay. Madaxweyne, doorashada waa inaad qabataa. Xaqan aad u leedahay doorasho inuu deegaankan galana xaq u leeyahay, adna inaad tartantida xaq u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad handadid baarlamaanka, inaad ku fakartid muddo kororsi. Ma kaa yeelayno, mana ogolaanayno. Waana layn kartaa, waana dili kartaa, intaan online waa ka hadlaynaa. Sharcigana adiga kuuma burburinayno, adiga shaksiyaa ka tahay, sharcigaa sareynaya mar walbaba. Qabiilka shaksiyadda anaga noo adeegsanaysidna Makaa yeeleyno 4.5 ka tixgeli, dastuurka tixgeli. Madaxweynow, hana dulmin, waana dulminaysaa. Waxaad nagu dulminaysaa dareeska oo dowladda ay bixisay, waxaad nagu dulminaysaa hubka dowladda ay bixisay. Adeerow, hubka dowladda iska leh, dareeskana dowladda iska leh. Nooma adeegsan kartid, naguma dulmin kartid, mana kaa qaadaneen, mana kaa ogolaaneen. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ayadana wax ugu qabato arrinkaas. Waan ka codsanaynaa. Waa xaalad adag, waa xaalad la yaab leh, waa xaalad weligeed aana dhicin, waa ficil lala yaabaa maanta ka dhacay Koonfur Galbeed. Berina waxaa soo xigto in dad la dilo. Intaan qof la dilin oo hay'adda dastuuriga ka tirsan intaan la dilin, waxaan codsanaynaa in si degdeg ahna lagu kala saaro oo hay'addan dastuuriga ah sharciga madaxweyne Cabdicasiis shalay ayada ay dooratay oo lagu keenay baarlamentarialka uu ku yimid inuu maanta burburiyo inaad nala aragtaan, inuu maanta caburina inaad nala aragtaan, inuu maanta dhibaato u geysanayo baarlamaanka Koonfur Galbeed inaad aragtaan. Ragga anaka maanta na weeraray madaxweynehay ku heebiyiin, weliba waa reerkiis, waa jufadiisa. Weliba waxay noogu handadeen: meeshan maxaa ka tahay, maxaa ka tihiin? Haddaa xildhibaana, xildhibaana, war aniga xildhibaanaan ah, hay'ad dastuuriyaan ku joogaa, 4.5 aan ku imid, madaxweynahana 4.5 oo ku yimid. Dastuurka inuu maanta laalo halkaasna, madaxweynow, doorashaa kaa xigto, xaq uma lihid, waxaadan xaq u lahayn lagaa ogolaan maayo. Shalay sidaa ku timid, adeerow, ku joog. Shalay nina madaxweyne adig kaa horeeyey, maamul adig kaa horeeyey, waxay maamulka adig kaa horeeyey wuxuu maamulayay oo garab socday hay'adda dastuuriga baarlamaanka, weliba 149 xibnood ay ka koobnaayeen. Waxyaalaha maanta adiga aad samaynaysidna hal maalin ma uusan isku dayin maamulka adiga kaa horeeyey. Inaad maamulka adiga maanta aad timid aad handadid, aad dhahayd huba haystaa, waxaan rabaan samaynaya, hubka adeer adiga ma lihid, dowladda iska leh. Shalay magaca dowladda ku soo qaaday, maantana magaca qabiil annaga nooguma handadi kartid. Dhibaatada jirto maanta meesha ka dhacday aadaa ugu xumahay.